Waad ku mahadsantihiin magaca fiican ood noo keenteen. Waxaan idin leeyahay congratulations. Soomaalida waxay dhahdaa augurio, laakiin inay af Soomaali tahay, inay af Talyaani tahay ma kasahay. Congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxay igu xigto, waan idin taageeraynaa insha Allah. We will always support you inshallah for as long as I'm in charge. You can count on our support. And labada koox oo aadayso Kilifi iyo Kisumu, tu walba one week ayaan ku haynaynaa meeshii kubadda ay ku ciyaarayaan agagaarkeeda si ay ula qabsadaan hawadaas insha Allah. Kitska iyo waxyaabaha u baahantiin, kaba iyo maxaa la yidhahdaa ito uniform iyo inta aad u baahantiinna waan kala qabanaynaa insha Allahu tacaala. Garoonkana waan hagaajinaynaa. Sanadkan ugu horreysa waxaan gelinaynaa 100 milyan shilin budgetkan ugu jirta insha Allah. In ay ku filaanaan laga yaabaa, laakiin waxaan ku heshiinaynaa, ma waxaan ka bilaabaynaa the terraceski miyaan ka bilaabaynaa mise garoonkaan ka bilaabaynaa? In yar in yar aan u dhisaynaa, laakiin 100-ka milyan ugu hora July intii ay u horeyso aan budgetka aan ku darnay waana hagaajinayna insha Allahu taala. Waxaan isku dayaa in maamulkan aad ka dhaxashaan stadiumku fiican ood ku faantaan, laakiin waxaan rajaynaa markii waktigayga aad dhammaado reer Wajeer kuwii fiican inay doortaan oo stadiumka aan dhise aad laba kale ku dara insha Allahu. Kubadda waa ciyaar. Kubadda waxaa la rabaa inay dadka isu keento. Waan ogsoon yahay xamaasad fara badan ayay dhalisaa. Afrikaanka waxaa laga helaa Kenyaanka iyo Nigeriyaanka iyo dadka Afrikaanka oo guud. Ku oo tiimkiisa maxaa la yidhahdaa ito uu ka taageersan yahay Yurub, haddii laga reebo hataa dhib isu geysan karaba. Soo samo aniga Arsenal aan support garay ku dhihi Arsenal se looga reeyay mise Manchester se looga reeyay, inuu xerag dhuunta siga xoojiyaa laga yaaba. Laakiin annaga muslimiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Kubadda waxaan rabnaa in aan ilmaheen ugu soo ceshano waxyaabaha xun oo carruurta ay baran karaan wakhtiyadan oo ay yihiin dad da'yar oo waxyaaba badan u kala bixin. Psychologistkina waxay yidhahdaan carruurtu waxay ku hagagaan mise ay ku hallaabaan intay u dhexayso 17 sano ilaa iyo 23. Mar hadday meeshaas gudbaan ayagoo toosan, waa la helaa qabqabko intaa ka badan intaa kadib hallaabayo, laakiin inta badan haddii waktiga ay gudbaan ayagoo dad toosan eh, waxay u dhowdahay in ay dad toosannimadii ay ku hagaagaan oo dad toosan ay noqdaan.
Mahadcelin, waxaan u mahadcelinayaa county government, barsaabka Axmed Cabdulaahi Jiir oo maanta naga marti casho sharaf meeshaan nagu dhigay Midpoint.
Teeda kalena wuxuu alaabo badan buu naga ballan qaaday, sida oo jersey-ga ama kitska xambiir lagu ciyaaro uuna siiyey, lacag uuna siiyey 250,000 abaalmarin ahaan uuna siiyey, waana ku mahadsanyahay. Teeda kale waxaan u mahad celinaynaa Garissa County, especially Governor Nadiir, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, maadaama waxaan xambiir ay iska yihiin guusha hal team bay raacdaa. Sanadkan anaka soo raacday, laakiin sida ayaga noo soo dhaweeyeen waa mahadsan yihiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Cabdinaasir Cali Cilmi oo ah chairmanka FKF Wajir County, maanta Sabtigii iyo Axaddii dhalinyarada Wajeer oo under 19 waxay aadeen Gaarisa, ay soo ciyaarayeen ciyaarta Safaricom ay qabatay oo la dhahaa Chapa Dimba na Safaricom fourth edition. Maanta caawa waxaa noo dhigay governorka Wajeer, His Excellency Axmed Cabdulaahi, oo casha sharaf noo hagaaji. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay, wuuna sharfay, wuxuuna siiyey bilado badan, wuxuuna siiyey uniform biiro oo ilmaha lagu taageero. Wuxuu noo ballan qaaday intuu qarash gelinaya stadiumka Wajeer, uu 100 milyan gelinaya financial year soo socota.